Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa Chelsea suuqa gilgilayso. Ninkii Hato ahaa gacantaa lagu dhigay. I aamin, Chelsea difaac shub ah soo galay. Aniga kooxaha sanadkan suuqa igu waalaya Chelsea kow ka ah. Waraa sanadihii lasoo dhaafay Chelsea meelahay ka xanuunsaneed ee iska daaweyneysaa. Ninkii Xavi Simons ahna waa kusoo xigaa. Walle Chelsea iyo meeshii laga geli lahaa sanadkan. Sidoo kale wararka ciyaaraha idin hay waxaa kamid ah maxaa kusoo kordhay arrintii Benjamin Sesko iyo ninkii Isaaq ahaa. Warar waaweynaa soo baxay, waa kaa dabageyn doonaa. Sidoo kale Manchester United oo caawa leelkii 10 saacii bar ciyaari doonta. Ninkii Mbeumo ma ciyaari doonaa kulankaas? Tababaraha noo sheegi doona. Ninkii Diaz oo durbaba trainingkii ugu horeeyay la bilaabay kooxda Bayern Munich, ninkan shaqaha ka go-an. Sidoo kale arintii ninkii Victor Osimhen oo isku soo dhamaatay, ninkii Turkiga oo kasoo degay caawa. Waxawaaye ninkan Galatasaray oo ku walaacay kooxihii waaweynaa waa diiday, Galatasaray oo ninkan uu ku biiri doonaa. Sidoo kale warar badan oo ciyaarahan rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa YouTube-keyga haddii aad tahay, subscribe dheh, sidoo kalena like-ta noo saar, noo share gareeya videoga. Like-tana aad bay muhiim noogu tahay. Sidoo kale aragtidiinan ka dhiibta. Chelsea ayaa hadalheynta qaadanayso. Video ka horeeyay Chelsea ninkan Hato iyo ninkii kale Simons waa kasoo hadlay. Waxaa idin dhahay saacadaha soo socda here we go, labadan midkood ayaa dhici doona. Tiina way dhacday. Saacada kadib 2 sac leba ka maqneedba YouTube-ka. Waa kanaa markaa iskugu soo laabanay arrintii. Waxa waaye ninkii Hato ahaa here we go, heshiiskii kala baxnaa waaye. Chelsea iyo aamin sanadkan waxa waaye Chelsea meelihii ka xanuunsaneed sanadihii lasoo dhaafay Chelsea daaway u helaysaa. Chelsea ani waa idiin dhahay, war Chelsea dhexdan iyo weerarka garbaha waa iska soo dhistay. Chelsea waa inay goolhaye iyo halkoo difaac oo ninkan Colwill dhexdaas ula ciyaara ayay u baahan tahay. Nin shubaa la keenay, cunugan Holandees waaye, waa soo daawaday ninkan, difaaciisa waa fadhiyaa. Ninkan center backa difaaca dhexena wuu kaaga ciyaari karaa. Sidoo kalena garabka bidixda Cucurellana hadduu kaa dhaawacmo ninkan waa ku nasin kartaa. Chelsea ninkan weyn dhindheesa dhag waa lala xiriiray. 40 milyan oo ninkan qiimihiisa ku kacaaliiray, 40 milyan iyo weli waxaan kugu daraa 40-ka dhac. Ninkii waxawaaye maba lagu daahinba. Ani laba kooxaa sanadkan suuqa igu waalay ani, Liverpool iyo Chelsea. Waa la soo galaa, laacibkaana rabaa lagu leeyahay, waa la dafaa. Aw Arsenal iyo aw Manchester oo kale 2 bilaa hal laacib laiskaga dawareega, qababababa, wax naga dhima, warsaan yeela, 3 sanaan ku dhiiba, 4 sanaan ku dhiiba, ma jirto. Waa la soo galaa, waa la dul saaraa. War Chelsea ani waa iga yaabine, sanad kasto Chelsea suuqa saana iiga yaabisaa. Waraa weerar waa lagu keenay, labo dhex waa dhexda ugu fiican maanta Chelsea Premier League iidaa haysataa. Garbo nin Pedro Neto la dhahayo oo aan kaa istaageynin aa kuu joogo. Sidoo kale ninkii Burushi laga keenayo weli garoon kuuma gelin. Sidoo kale war waxaan ku dhahay difaacyada labada garab waa ka dhisan tahay, inkastoo difaacan dhexa ninkan oo hadda Hatufkan, ninkan ay hadda keeneen iyo ninkan kale Colwill, labadaas haddii dhexdaas laysla fadhiisiyo Chelsea waa fadhidaa. Hal gool hayaa iga dhiman ani heer Chelsea, hal gool hayaa ii dhiman, waana keenaa. Ninkan waxa waaye difaac dhexe waaye, garabka bidixdan waa ka ciyaari karaa, Holandees waaye, waa fadhiyaa ninkan. Waxa waaye difaac bir eh waaye. 40 milyan ay kusoo qaadatay Chelsea ninkan, 7 sanaa la agdhigaa Chelsea. Laacibkii imaada 7 sano, 8 sano, 9 sano, waxa waaye 5 sano iyo 4 sano laacib saxiixay maba arkeysidba saxiixiisii. Waxawaaye ninka woo saxiixay. Sidoo kale ninkii Xavi Simons Holandees kalaa soo daba socda. Ninkan Holandees waaye, Holandees kalaa soo daba socda ninkii Xavi Simons ahaa. Ninkaasna maalmaha soo socda here we go, suga. Labadan haddayba Chelsea kusoo dhamaystirto kooxdeeda, Chelsea waa isku ahaatay. Heer Chelsea aniga sanadkan waxa waaye waa iga yaabiseen, suuqa waa igu gilgisheen, kooxdiina tartanka Club World Cupkin waa igu gilgisheen. Horyaalka bala aan aragna sanadkan iyo nasiibkiina waxa oo noqdo. Dhanka horyaalka markii la joogo Chelsea waxaa laleeyahay kalsooni 100% laguma qabo, laakiin sanadkan Chelsea aniga cabsi weynaan ka muujinaya. Sidoo kale Arrimaha kusoo kordhay ninkii Benjamin Sesko iyo ninkii Isaaq ahaa, ninkii Fabrizio bambo weyn oo soo qarxiyay, wuxuu leeyahay arrintan Benjamin Sesko oo laysku riixooyo Manchester heshiis la gaartay iyo ninka yeesoo dhahay iyo Newcastle way ka baxday iyo waxaasoo dhan wax kanturukuteen eh waayo uu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay Manchester inay rabto horta taas shaki kuma jiro. Sidoo kalena ninkan inay Manchester wadahadal la bilaawda shaki kuma jiro. Sidoo kalena Manchester inay projectigeeda kooxda u bandhigtay ninkan Benjamin Sesko, wax walba waa la ogyaho leeyahay. Laakiin ninkan wax yes ou dhahay iyo wax oona jawaab oo ka bixiyay doonista Manchester ee dooneysa malahoo leeyahay. Arrintii Newcastlena weli waa 100% meeshay taalaa uu leeyahay. Bayer, kooxda Newcastle weli no iyo yes midnana ma siin uu leeyahay. Taleefon ay sugayaan oo Benjamin Sesko ah. Ninkan projectiga Bayer Newcastle ee u bandhigtay ninkan in mushaaraadka uu rabo diyaar ee la tahay kooxda Newcastle, Champions League ee ka ciyaareyso, hogaamiye kooxda oo u noqon doono. Sidoo kalena qarashaadka kooxda ee rabtana aysan ayuuto iyo 3 sanaan ku dhiiba iyo waxaas aysan muran gelin doonin, inta ay rabaan kooxdan loo kaashi doono Sacuudiga kooxaha kooxda wadata ee Newcastle. Marka Newcastle waxaa maanta wuxuu leeyahay iyo Manchester labadooda option way bandhigteen, laakiin Benjamin Sesko marna lagama hayo leeyahay. Manchesteran ku biiraa iyo Bayern Munich ee kooxda Newcastle ma rabi. Iyo ninkan wuxuu leeyahay kooxdiisoo la tashanaya, wakiilkiisoo la tashanaya, sidoo kalena familkiisoo la tashanaya, kadib ayuu go-aan qaadan doonaa. Go-aanka xataa ma ahan uu leeyahay go-aan mar dhow ee qaadan oo qaadanaya xidigan beri iyo caawa iyo beri dambe xataa ma ahan uu leeyahay. Muddo ayay ku qaadanaysaa, maalmo ayay ku qaadanaysaa laacibkan inuu go-aan qaato. Marka ninka arrintii sidaasoo kusoo qarxiyey, bal waa arki doonaa arrintiis iyo waxa kasoo kordhana. Sidoo kale arrintii Isaaq, wuxuu leeyahay ninkan Isaaq Liverpool diyaaru u yahay inuu ku biiro, koox aan Liverpool ahayn kuma biirayo yiri. 6 sano heshiisay la gaarto kooxda Liverpool. Marka ninkan wuxuu leeyahay waxa keliya uu sugayo waxay tahay Liverpool inay dalabkii la wada sugayo ee soo gudbiso, arrintiisana ay dhameyso. Kooxdan wuu u sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu sii joogo, uu diyaar u yahay inuu ka tago. Marka arinta Isaqna Liverpool le adkeyn karto, Liverpool le fududeyn karto taagan yahay. Sidoo kale ninkii Jackson ahaa wuxuu leeyahay Jackson plan B u yahay kooxda Newcastle haddii lacala Benjamin Sesko ay weyso. Marka ninkan wuxuu leeyahay Jackson kooxdiisa Chelsea iska sii jooga hadduu koox waaye. Marka ninkii Fabriciona bambadaasoo soo qarxiyey. Marka waa arki doonaa arrimahaas iyo maalmaha soo socdana sida arrinta isku bedesho. Sidoo kale Manchester United caawa 10 saac iyo bar ayay ciyaari doontaa kulankeedii saddexaad ee saaxiibtinimo. Sidaa ogtihiin, kooxdan kooxaha Premier League ee sanadkan dhibay ayay United ee la ciyaareysaa. Sida hadda Leeds oo horyaalka ku jirta 0-0 la gashay, West Ham 2-1 ugu badisay. Haddana kooxda Bournemouth oo sanadkan home iyo away u martay ayay la ciyaari doonaan caawa leelkii. Marka tababar Amorim oo hadlay arinta Mbeumo iyo inuu ciyaartan kusoo bilaaban doono, wuxuu sheegay Mbeumo in uusan ciyaari doonin kulankan. Wax walba waa isbedeli karaan, tababaraha go-aankiisa inuu bedelo waa laga yaabaa, laakiin Amorim wuxuu sheegay inuusan Mbeumo kusoo bilaabi doonin ciyaartan, uusan ciyaari doonin. Marka Manchester iyo ciyaartaas wixii kasoo baxana hadda waa arki doonaa, iyo Bournemouth ciilka ay u qabaan sanadkan home iyo away ay u garaaceen, hadday ka ciil goosan karaan kulankan saaxiibtinimada ee Mareykanka lagu ciyaari doono. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Luis Diaz oo durbaba la bilaabay trainingiisii ugu horeeyay kooxda. Markaa eegtid kooxda Bayern Munich, ninkan shaqaa diyaarka ah, shaqadiisu hore ka galay. Waxawaaye trainingiisii ugu horeeyay saaxiibadiis ayuu durbaba la jaan qaaday. Marka ninkan shaqaa ka go-an. Sidoo kale ninkii Victor Osimhen ahaa Turkiga ayuu soo gaaray. Kooxda ninkan Galatasaray ayuu u dhamaaday, ayuu ku biiri doonaa. Laacibkan kooxihii waaweynaa wuu diiday oo Yurub iyo Sacuudi iyo kulli. Wuxuu taagan yahay aniga Galatasaray koox aanan ahayn maba rabiba Galatasaray. Hadda ninkan heshiiskiisa labadan bir waxa layskugu jiijiidaya waxay ahayd ninkan qarashaadka 40-ka milyan ee horumariska ahaa kooxda Galatasaray ma aysan usoo gudbinin kooxda Napoli, laakiin ugu dambeyn waxaa laleeyahay hadda ayay lacagta shubeysaa oo ninkaana dhanka iyo Turkiga ayuu usoo duulay. Waxawaaye hadda saxiixii hadda dhamaystirmaysaa oo ninkii heshiiskiisii 5-ta sano ayuu u saxiixi doonaa.
Kooxda Galatasarayna maalmaha soo socda, mise beri oo kale mise habeen dambe oo kale, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ninkan si official ayay usoo bandhigi doonaan. Kooxda Napoli 40-keedii milyan ayaa loo dhamaystiraya oo akoonkeeda loogu shubaya. Ninkanna hadda wuxuu usoo duulay Turkiga si uu heshiiska u dhamaystiro. Marka ninkii Osman ahaa Galatasaray ayuu u dhamaaday. Marka ninkan kooxihii sidoo kale ciyaareen caawa waxaa kamid ah Master Computer oo saadaaliyey sanadkan horyaalka cidda qaadi doonto. War Arsenal maxaa saa ugu galaya Master Computer? 4 sano, sanadkeedii afraad balxiisay noqonaya uu taagan yahay Arsenal. Arsenal shi Gyökeres soo qaadatay oo Liverpoolsha hadda Isaaq la filooyin meesha oogee, adaa yaabi doontid. Horta waxaan iska mala awaal waay, ma fahanteen? Horta wuxuu Ilaahay qoro iyo wuxuu Ilaahay ansixiyey le ansax maayo, ma fahanteen? Dadkan waxa waaye waxbay faraha iska gashanayaan, ma fahanteen? Computer sanad kasta wuu saadaaliyaa, marna waa u ansaxmataa, marna waxa waa jiiray u gashaa. Sanadkii horaad City, mar kale City oo dhahay, haddana sanadkii hore City oo dhahay, Liverpoolaa qaade. Hadda sanadkan haddana City oo kaalinta koowaad siiyey, wuxuu dhahay City aa qaadayso. Waa aragna Pep waa dhakanya, wuxuu la dhakanya ma ogne, City aa qaadayso oo dhahay. Arteta iyo wiilashiisana sanadkii afraad balxiisay noqonaya. War iyo Arteta maxaa loogu galaa? War sanadkan waa la burinaa hadda horyaal qaadi waay. War odayga iska siiya horyaalka. Gyökeres oo keensaday number 9 farta ka xiran oo keensaday, odayga maxaasaa loogu galaa? Sanadka hore Liverpool ma loo saadaalinayn inuu qaadaa laga yaabaa Arteta. Arteta afar labaad oo galaa oo dhahay. Sidoo kale Liverpool Isaaq iyo adduunya dhan daldalanoos, wuxuu dhahay kaalin saddexaaday galay. Warse waa Master Computer Chelsea cabsi cabsida anaga aan dhahoon Chelsea sanadkan intee u socotaa, afraad uu geliyay. Wuxuu dhahay Chelsea waxa waa horyaalka ma la isku haleyn karo, horyaalka markii la joogo Chelsea ma la isku haleyn karo. Sidoo kale Manchester United wuxuuna geeyey boosaska Champions League shanaad oo kale. Champions League waa lagu imaan karaa. Waraa Master Computer, waa anaga haddaa Manchester nahay, waxa waaye meesha ugu fiicneedaana geysa. Anaga horyaal ma u socono, labaad uma socono, saddexaad uma socono, annaga jabi deganaa ku soconaa. Booskaas Champions League rabnaa, afaraad shanaadaas xataa waa iska rabnaa, waa afaraad xataa waa iska jigjigeysan karnaa. Marka booskaana geyse boos macquul gal waa. Ani naftirkeega booskaasa isku saadaalinaya inaan tegi karo. Kooxaha dhacaya xataa wuxuu ka dhigay kooxihii had sanadkan soo dalacay, Leeds oo kale iyo Sunderland oo kale iyo kulli kooxahan imaadeen waa laabanayaan oo taagan yahay. War Master Computer iyo wuxuu sheegoy maxaa idinkaga baxay asxaabteeda? Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda barnaamijkayga caawa. Haddaa wax ka tegay iyo wixii soo kordho barnaamijyadeena dambo iyo ciyaarta Manchester, hadduu Ilaahay nafta nagu soo kiciy, beri barnaamijyadeena ku daawan doontiin. Aada waa mahadsan.